Dhashay baa sii kala fogaanaya. Maanta Qaatumo, nimanka la yidhahdo Qaatumo iska badaaye, Maaqir iyo waxaa sii kala fogaanaya iyo dadkii kala wada dhashay oo walaalaha uu dhexdooda xabad sii dhigaya. Maxay tahay nolosha iyo sharafta marka meesha taas? Waxaan leeyahay idiin soo gabagabaynaya.
Waa kugu soo celinaya, Isoo gaabi, geesiyow.
Waxaan kugu soo gaabinaya ciidamada SSC yaysan fiirsan dagaalka. Biyuhu waa soo gaarayaan, roobkuna wallaahi isagoo daaduu ku imaanaya hadday sii fiirsadaan. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay dhammaantiinba. Waan idin soo dhaweynaya saaxiibayaal, soo dhowaada, caways wanaagsan. Waxaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalada War bal soo dhawow Siciid Oondhow Suldaan.
Anaa waddanka joogay hadalkiisii.
Bal suldaankaan siinaya maadaama uu gobolka ku sugan yahay, dagaaladii dhacayna uu dee kala socdo iyo gobolka. Bal soo dhawow, suldaan.
Horta waan islaamaya dhammaantiin, waa dhowahay. Iyo horta meeshii Dhahar ahayd dagaal baa ka dhacay. Niman iska dhalinyaro ah oo dubaysa oo reer Yuusufa oo ciidamo oo xoogaa huba iska haysta, adigu iska qoryo iska wata baa magaaladii soo weeraray, ciidankii joogayna soo weeraray. Adigu xabadda meel
Waa ku sii salaamaya walaal. Mawduucaad ka yar baxday, maadaamaad mawduuca ka baxday waan ku salaamaya inaad aad baad baasanta.
Maa walaal, iska tuur dadka noocaas oo kale ah.
Way Maya, xoogaa waxaad siyaasad update maaha, update maaha. Qaabku ka bilaabay baan ka dareemayaa. Marka waa dhalinyarada xoogaa iska reera mayga weeye, marka dooda lama socdo.
Ninka la yidhaahdo Kabtano waxaan mucaarad inay isku xijin.
Waan ku Inaad waan ku siinaya dhamac baan bal siinaya sayido, waan ku siinaya adigana fursad inaad waan ku siinaya dhamacan ka horreysiiyo.
Mahadsan tahay. Raash, waa mahadsan tahay abti, aad baa mahadsan tahay. Ha La isla dhegeysto saamuurka loogu jiro waxba 5 5 daqiiqa, 4 4 daqiiqa naga badan.
Sida.
Niyo horta waa cambaaraynayaa dadkaas reer Dhahareed ee lasoo weeraray, hooyooyinka iyo ummadda masaakiinta ee meesha joogtay lasoo weeraray. Horta niyo waxani horta wax cad ayay ahaayeen, waayo Siciid Cabdilaahi Deni isagaa afkiisa ka sheegay, waad maqlaysay, wuxuu yidhi haddiina laga duwan waaya waxa la wado waxaan la mahadin baa dhici doona. Tii uunbaa dhacday, dagaalkii uu ballan qaaday uunbaa dhacay. Marka niyo waxaan leeyahay anigu waxba hadalka sii badin maaye, war ummadda reer Puntland, shacabka Puntland, siyaasiyiintan ha iska qabtaan, especially Siciid Cabdilaahi Deni, isagay talada ka go'daa ha iska qabtaan. Wuxuu ugu talagalay inuu baabi'iyo Puntland, isaga ayna ka dambaynin, isaga gadaashiis inayna laba Cali ayna meel ku wada hadlin buu ugu talagalay. Waayo hadda maanta askartaas uu soo diray ee la laayey ee dhaawacooga laga cararay ee Facebooka meel kasta ka buuxa ee dhakhaatiirta Dhahar ay hadda la tacaalayaan ee daweynayaan, maxay ku dhinteen? Maxay ku dhaawacmeen? Dhaawacii baa 50 sii marayaa layidhi. Waa isaga, waa ugu talagal. Waad maqlayseen, haddii aan nalaga dayn wax nalagu wado waxaan la mahadin baa dhici doona. Maxaa lagu wadaa? Waay haddana warqadda soo baxday waa arkaysay, xuduudaha Somaliland iyo Puntland baa lasoo galay. Waxaan Puntland iyo Somaliland meeshana xuduudda ku yeeshanayna waan garan waayay, iyo culayska iyo isaga ay ku hayso ummadda walaalahee ee maamul goboleedka Maakhir iyo Khaatimo wada dhistay. Marka wixii inaadeer halkaa ka dhacay dhammaanteed Siciid Cabdulaahi Deni korkiisa ayuu Ilaahay ka weelay. Ciddii dhimatay, ciddii dhaawacan, waxa dhan kiiska isaga ha lagu qaado. Aniguna waxaan taaganahay intaa kuma ekaanaysee, ninkani wuu soo socdaaya in maadeeryaalow inta la israaco gacan ha layskaga qabto.
Dhamacow, haddaan su-aashayda ugu dambeeya haddaan ku weydiiyo, maxaad ugu baaqaysaa shacabka reer Puntland? Gacan ku dhiigle Cabdullaahi Siciid Cabdullaahi Deni waxaynu ogeyn inuu horay dad fara badan gobolka Bari ugu barakiciyey, ugu yaraan ilaa 300 oo reer Puntland uu horay u dilay, Garowe ku dilay, Boosaaso ku dilay. 6dii sane ee uu joogayna dad shacabka reer Puntland dhibaato iyo hagardaamo iyo go'doon siyaasadeed iyo dhimasho iyo dhaawac ba u horseeday. Maxaad ugu baaqaysaa shacabka reer Puntland?
Inaadeer horta anigu hadda waan shakiyeyba. Marka hore waxaa odhan jiray shacabka reer Puntland ninkan ma matalaan, waa dad wanaagsan. Hadda waxaan ka shakiyeyba shacabkii reer Puntland sababtan ay inta u mudaharaadaan ay ninkan iskaga qaban lahayn. Waan ogeen Boosaaso wuxuu ka sameeyey iyo qaxii ka dhacay Boosaaso. Dagaalkii Soomaaliya xataa markuu dhacay 1991kii Boosaaso lagama qaxin. Magaaladaas magaalo ummadda Soomaaliya iskugu timiday, la degan yahay, lagu wada nool yahay ayay ahayd. Wax qaxii ka dhacay waa in maalin cad almost 180, 200 oo qof lagu baabiyey meeshaas. Garow waad ogeyd wuxuu ka sameeyey barxadda, 89 qof baa ku dhimatay. Waxaad arkaysaa maantaad arkaysaa, waxaad arkaysaa muxuu ahaa golaha baarlamaanka dhexdiisa askartu ku laayay baad ogeydeen. Waxaani wax loo dul qaadan kara ma laha. Shacabka reer Puntland waxaan leeyahay, wallaahi meel xun baa laydinka diiday. Nin iyo qori intay noqon lahayd ninkan wiigan yuuna idla dhaafin oo iska qabta. Wallaahi haddii kale nin iyo qori ba u soo socotaa.
Way.
Nin.
Saaxiibkay, ma maqlaysaa ninka la leeyahay saaxiibkay?
Way soo dhawow. War balan siiya, maadaama isagu dee Sayid balan Siyaad aan siiyo. War bal Siyaad, soo dhawow. Seebaad u aragtaa Siciid Cabdullaahi Deni? Waxaynu ogey inuu dad fara badan oo reer Puntland oo dhallinyaraha ku laayay magaalooyin fara badan oo reer Puntland 6dii sane uu xilka xukunka joogayna hagardaamooyin uu geystay shacabka reer Puntland. Maantana uu colaado hurinayo, daafaha kala gedisan uu ka hurinayo. Waxaynu ognahay gobolka Mudug oo camal kooxo abaabulan oo Puntland First wax la baxay oo qaab curfiya oo qabiila u abaabulan oo leh Hawiyaa nagu soo duulay, Hawiya duulaan soo qaaday, Hawiya waa cadow, iyagoo raba inay isku dhuftaan dadkii deegaanka wada deganaa, ehelka walaalaha ahaa ee odwadaagta ahaa, ka shaqaynayeen colaadda dhigan. Waxaanu ognahay inuu sidoo kale aaggan Laascaanood iyo Garowe udhaxaysa dhaqdhaqaaq ciidan ka wado. Galabta waxaynu aragnaa inuu deegaanadii reer Maaqir weeraray oo dagaal khatar sababi kara oo ilaa Boosaaso ku faafi kara uu hurinayo, halkaa gobolka ka hurinayo. Maxaad ugu baaqaysaa dad shacabka reer Puntland? Maxaad Siciid Cabdullaahi Deni ma la jooga xilligii gacmaha laga qaban lahaa reer Puntland?
Okay, Siciidow, horta ninka la yidhahdo kabtan oo aad baa u mahadsan tahay saaxiibkay. Horta niyaho waxaa qurux badan dadku in ay afkooda horta marka hore hagaajiyaanin. Halkan kama aadan qabanin, magax baa lagu caayay inta badan saaxiibkii Geesi uu aflagaadeynayo madaxweynaha.
Maya, inaadeer cayb anigu cay inaadeer ma qabanayo, cayb dood ma maya, aflagaada inaadeer ma jirin, siyaasadun baa laga hadlayey, dhaliilun baa laga hadlayey.
Hadallada xoogaa iska guracsanaa.
Dani qofka cayay maxaa dani naga galay ku socodanahay.
Marka waxaan rabaa Inaadeer, marka waxaan rabaa mataqaanaa inaan wixii horta meesha ka dhacay aan kaa dabageeyo. Number one, niyo horta waxa weeye Siciid Cabdulaahi Deni waa ogtahay dagaalkii Boosaaso ka dhacay, waxa weeye wuu soo afjaray oo taliyayaal waata uu magacaabay, wixii kala bedbedelay, dhallinyaradiina waatay halkaa iska aaday. Gobolka Mudug sidoo kaleeto colaade ka jiray waa tii ay iska soo afjarmeeno, qabiiladii isdagaalay iyo wixii waatuu madaxweynuhu dhex kala waayo, iyadoo la rabo in colaad meesha laga horiyo uu ka hor istaagay. Maanta marka Baran maxaa ka dhacay? Meesha la yidhahdo Dhahar maxaa ka dhacay? Dhahar waxaa ka dhacay ciidamo, laba ciidan oo waxa weeye ciidan uu wato nin la yidhaahdo Jaamac hebelkaas uu watay iyo ciidan Puntland inay iswajahaanin, oo ciidankaasi u badnaayeen ciidan beelaha Warsangeli.
Jaamacakaar.
Ha, Jaamac, ha, Jaamac. Ciidankaasna Ha, Jaamac buu ahaa.
Jaamac, okay.
Ha, ciidanka meesha joogana waxay ahayn isla ciidan aan Warsangeli ah oo Dubaysa bay ahaayeen. Sidaas baa marka labadii ciidan ay isku dagaaleen. Xaaladii magaalada saacado badan buu dagaalkii socday.
Waayahay, waan ku salaamayaa. Anaa iikaad inaadeer, anaa Sayidow inaadeer ku dejiyey, anaa ku dejiyey, waxaan ku dejiyey walaal, lama rabna inaan shacabka reer Maaqir dhiigooda la xaqiro. Reer hebel baa islaayey ciidamada Siciid Cabdullaahi BMBF.
Ama inta ka ogaa sheegaya sug.
Siidaa balableed haddaad hayso, waa idin siinaya raggiina kale aan hadlino, siidaa inaad.
Inaadeer wuxuu sameeyey ma liibanayaasha lagu liibaanay wiilasha halka aragto meedkooda waran yahay waa niman diishaa weeye. Nimanka horkacayo ciidanka u badnaa oo ciidanka watay uu ku xamaasho booso ka dararayna niman diishaa ay u badnaayeen. Mar alla markay magaalada galeen ciidamada Puntland bay ahaayeen isku jira. Mar alla magaalada markay galeenna dab iyo halac baa la saaray, dab iyo halac. Maca waxaa jira kuwa dhintoo la jiidayo oo cag lala dhacdhacayo, ma fahantay? Dabkaa la saaray. Iyaguna wax badan bay mataqaanaa niisha kuwan Puntland ka socda ay dagaalamayeen. Kuwii Dhahar joogay oo dubeeska ahaa oo ciidamadii halkaa joogay oo xuduudkooda dhulkooda ilaashanayena dabkay saareen. Inaa ertol baa laga helaa intii dhaawacana way dhaawaceen, ilaa 25 nin oo dhaawacay ka carareen, maca dhaawacay ka carareen oo dhaawacoodii ilaa iyo baan ku irdarista ilaa meesha magaalada laga soo galo ilaa iyo xanantiisaas dhaawacooda u yacsayaya meedkoodii. Intii dhimatana Ilaahay ha u naxariisto. Inta dhaawac ay gacanta ku hayaan ee daweynayaanna Ilaahay ha u boogadhayo. Wayna ku khaldan yihiin ninka maanta aniga in adeerkaya oo intuu halkaa ka baxay aaday baan kuri dhul mataqaana Warsangeli oo Puntland la dagaalamayo oo waxaan kuri diiday gumaysi oo diiday mataqaanaa inuu laga sarreeyo oo yiri anigu sarreyntaada waan diiday, nin yiri ayaa mataqaanaa iishag la dagaalamay soo raacaan. Horta way ku khaldanaayeen, Ilaahayna ha u naxariisto, way dhinteen, waajibkoodana waa la marsiiyey. Cid aan mag loo haysto iyo cid mataqaanaa maanta loo gogorto midna toona ma jiraan. Inta dhaawaca oo iyaga u badan mataqaana haddii caawa dhintaan waanu saxiixinay, kama daba hadlayno. Nin alla ninkii nin xero Warsangeli dhulkiisa taga isagoo Puntland u niikinaya oo tuuto xiran oo qore wata afka cabad ka soo geliya aanu leenahay waajibkoodana marsiiya. Sababtoo ah maxay ku dhimanayaan? Aniga maanta markaan Puntland la dagaalamayo oo deegaankayga aan joogo oo aan Puntland iska difaacayo, ninka Dhulbahanta ama ninka Warsangeli ii yimaada inaan wallaahi oo billahi tallahi inaan ilaaweyn. Maantana anaga Warsangeli nama ilaaweyn waxaan ku samaynay, balse annagoo dhan ma nihin, mana dhamaystirnin. Niman mushahar ku shaqaynayo oo mataqaanaa maskaxda laga xaday oo mushahar iyo mataqaanaa lacag ku shaqaynaya bay ahaayeen. Hana naga raalli ahaadeen, dilana maanta wayna dileen.
Wiilashaa dhintana Ilaahay ha u naxariisto, anugu kuma faraxsanin dhimashadooda. Ilaahay jannata firdawsa ha geeyo labada dhinac. Wixii maanta isku dhintay oo isku baaba'ay, dee niman walaalo hartiya bay ahaayeen oo meel ma kala jiraan. Oo aniga kuwa ka dhintay mataqaanaa ii sheeg ee Warsan Dubeys ka dhintana, waa Warsangali ka dhintana kuma faraxsani, kuwa Puntland ka dhintana kuma faraxsani. Sababta waxa dhimanaya ini Deni ma aha, in adeerkii rumana ma aha.
Maxaa idinla gudboon, ina boqoray, shacabka reer Puntland haddaad tihiin oo aad aragtaan ninkan dhibaatada iyo colaadaha uu idinku hurinayo iyo dhiigga sokeeye? Maxaa idinla gudboon?
Ina adeer macaan, anaa kuleba dee ninkan waa gumayste, ninkani waa gumayste. Ninkan boqorkii dhammaa Cismaan Xamuud buu Puntland ka eriyo oo Xamar geeyey, ma fahantay? Ninkan Ilaahay mooye cid ka qaban karta ma anaa hadda runta kuu sheegaya. Ninkan wuxuu sameeyey dadkii ina Puntland uu ka eriyey oo Xamar buu ku shubay, ina lacag buu intuu siiyey yidhi aamus aniga ii daba dhaqleeya. Ninkan dadka dhan wuxuu ku qabsaday wax la yidhaahdo ma garanayo, maka caqli ma sixir baa, ma garanayo. Boqorkii dhammaa oo boqorada Daarood ahaa oo waxaa kuri Qardho fadhiyey oo Boose fadhiyey, meeyi? Xamar buu joogaa. Nin boqorkii baacsaday oo waxaa kule ismadii baacsaday oo ugaasyadii baacsaday inaad yaa la hadlaya. Tan labaad oo kaleeto wuxuu leeyahay Warsangeli baa islaaya, isma layn Warsangeliye. Waxaa barta ka ambabaxay ciidamadii Puntland oo waxaa kuri qabiil walba leh, nin kale Warsangeliyana kuma jirin. Waxa ciidanka watay, waxa horkacaya waxay ahaayeen mataqaanaa Mujarteeni dishay ahaayeen, waana lasoo laayay, waajibkooda lasoo marsiiyey. Meedka u badan iyo dhaawaca u badan bal waa labada reer weeye. Waxaan ku leeyahay anigu Dhahar faamiligayga jooga, xoogaal baan u ahay. Wallaahi waxaa lagu leeyahay 25 kor ba u dhaafeen dhaawacu, ilaa iyo darista saa u yaacsan yihiin. Saasay tahay waa laga xishooday baa layidhi, qaar baa nolosha lagu qabtay oo la qabtay, ma fahantay? Saasay tahay tolnimaa loo muujiyay baa waa laga xishooday. Waxa kaliya ka naxay mataqaana, hal kaliya ka naxay, wiil dhintay in cid lagu dhuro oo afka kala haya, taa waa ka naxay oo xeer inoo yaalla ma ahayn oo de inagu cadow ma nihin, balse meesha markay xabada timaado dee oo la dagaalamayo in adeer anigu wax walba waa la filanaya.
Dee ina boqoray, dhaawacyadii goobihii lagu dagaalamay waxaa la sheegaya caawa in dhaawacyo laga soo ururiyey oo isbitaalka magaalada Dhahar la keenay. Maxaad wax warar ka haysaa halkaa?
Cisbitaalka Dhaar anaga wala xiriirnaa kuwi hadal maxay kaa maray. Cisbitaalka Dhaarna waa la keenay, dhaawacyo badan baa la keenay, wayna daweeyeen, laakiin hal bay ku qaldanaayeen. Anuu aan ku diiday, nimankaasu waa mujaahidiin, xaqoodii iyo dhulkoodii ciidooda u dagaalamayaan. Hal baan ku diiday, halkaan ku diiday waxa weeye inaadan nin dhintay oo xabad ku dhufteen ka adkaadeen in ciid lagu shubo ama la jiijiido. Anuntaa waa ka xumaaday, kumana faraxsani. Laakiinse in la laayo wixii Dhahar soonaheeda tagay, in dab la saaro oo la laayo, anu waa kasoo waa ku faraxsanahay. Sababta maxay ka doonayaan? Inaadan Ilaah baan kugu dhaashay, adaan kuu dhiibay, haddaan maanta aan dhaho heeryadan iska saaraya oo Puntland baan iska kicinaya, iska xoreynaya, haddii nin Dhulbahanta ay soo aado, ma anaa ka qaldan mise isagaa iga khaldan? Ilaah baan kugu dhaashay, nin dhulkiisa iyo deegaankiisa iyo anigu xuduudkayga waa xiranaya. Ninka maanta disho u tegay oon waxba dhaaminday, ninka disho maanta Warsangeli waxba dhaamo, xil ma haysto, ku dhiman maayo mataqaanaa ii sheeg darajooyin fiican. Muxuu ku dhimanaya? Hal wasiir wuxuu ku dhimanaya iyo laba xildhibaan buu ku dhimanaya. Wuxuu ku dhimanaya 3 bilood bilaa mushahar, 5 bilood bilaa mushahar, hal bil mushahar la siiyo. Muxuu ku dhimanaya? Habeenka la kaxaynayo, ciidanka la ururinayo, karin bay joogaan. Inta la iskugu yeero oo moobilada lacag la iskugu loogu shubo baa marna Calmiskaa la geynaya, marna xuduudka Warsangeli baa la geynaya. Bal hadda maxay ku dhintay? Ilahay bay nagu dhaashay wiilashaa yaryar oo dhalinyarada ahi oo halkaa mataqaan calankooda
War bal isoo hordhig ninka la yidhahdo kabtanow.
Marka wayna salaamaya inaa macaan inta dhimatay Allah u naxariisto labada dhinacba.
Waaye.
Ilaahay ha u boogayo.
Waayahay, inaad aad baad u mahadsan tahay. War bashaashada yar garaac, live goolkana i qarxiya. Ninka la yidhaahdo G7 balan kaa horraysiiyo inantaas reer Maaqir qudheedu update bay haysaa garaad aan kaa horraysiiyo, waan ku siinaya. Raalli ahaada, adiyo Doctor Asmaan baa isku kin xujinaya. Soo dhawow.
Ee Puntland ka yimi meeshii horta dhagaha laga garaacay, Qardhay u carareen. Waxaan ku yidhi nin xaqdarro ku soconaya, nin xaq ku soconaya kala ahaayeen. Lix nin oo meyda meeshii kaga carareen oo isku dhuf ah, oo Cismaan Maxamuud ku jiro, oo nin walba ku jiro.
Cumar Maxamuud baa ku jira Gaalkacyo ka yimi.
Maxamuud ku jiro, haa, baa meeshii lagaga cararay lixdii meyda. Ninkii meyda waa la aasay. Lix nin oo meyday ka carareen. Waxay ka tageen oo kale shan nin oo caadiya bay ka carareen. Walaal, haddana Qardho inay joogaan baa la sheegay. Inaad gardaraale ma guuleysto. Nin daba u dhaqaaya, nin daba u dhaqaaya, walaal, horumar ma gaarayo.
Bari bilaay, maadaama dadka deegaanka aad tahay reer Maaqir.
Dubayso weliba guduudan.
Way. Ma laga saaray ciidamadii saan xogta ku hayno, ciidamo aad u hubaysan, ugu yaraan 30 gaadiidka dagaalka wata oo BMBF ay ahaayeen? Ma laga saaray xuduuddii reer Maaqir mise weli gobolka Sanaag bay ku sugan yihiin caawa?
Maya, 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 xuduuddii reer Maakhir waa laga saaray walaal. Qardhay jiraan, Qardho bay galeen baa la sheegayay. Maydii dhaawacna way qaateen, gaarina waa laga soo reebay.
Waana laga guulaystay. Maanta magaaladii Dhahar ahayd waxaa jooga ciidamadii Maakhir baa jooga, nimankaana afkaa laga garaacay. Dib dambena Puntland u imaana mayso. Meeshii waa laga guulaystay. Guul iyo gobonimaan ku iri walaal, nimankaa indha gudgudan oo Dubays la yiraahdo wey laguma dayo nacasnimada. Waxaan ku iri nin xaqdarro raadinayana wallaana u guulaysanayn. Waxaan ku iri wallaahi oo bilaah oo tala iyagoo kamna lulaya kamna laalaadinay maanta ka carareen.
Maxaad ugu baaqaysaa shacabka reer Maaqir ee lagu soo duulay, dhiigooda la banaysanaya, cirdigooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda lagu soo duulay? Maxaad halka fariin u marinaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Maakhir, maanta goob iyo gobonimo inoo tahay. Wixii inaga dhintana Allah u naxariisto Maakhir ahaa, inkastoo hal wiil uuba ahaaba annaga dhacdayada, iyaguna ay go-een ilaa xaqdarray ku socdaan.
Iska daa, Ilaahay wada naxariiso, wada duceey wiilasha.
Anaga u ducayn mayno wax nagu soo waxna soo weeraray u ducayn mayno oo dhiigga iyaga xalaalsaday u ducayn mayno. Ehlunaar weeye annagaa kuley hadeer iyo wixii dabada ka wada iyo wixii dabada ka soo riixayaba. Annagu shacabka reer Maakhir maanu guulaysanay, maasha Allah. Wiilashii indhaha gudgudana oo Dubays wixii isbahaysigii iswatay indhaha laga garaacay. Guul iyo gobonimaan taagana, farxad meel kasta aad joogtaan ku noolaada. Mar dambena Puntland waa uga dhamaatay inay xataa sheegato maahane, xataa inay soo ag istaagto. Goob iyo gobonimo oo markii saddexaad ay ku guul daraysato inay Dhahar isku daydo inay afgembi kula wareegto oo mar walba la garaaco.
Waay, su-aashayda ugu dambaysan inaad ku weydiinaya, maadaama deegaanka xogagaal u tahay, dad goobjoogana aad la xidhiidhay, goobjoogayaala, ma waxaa jira gaadiid dagaal oo laga qabsaday ciidamadii BMBF maanta duulaanka soo qaaday?
Haa, gaari suu-a waa laga qabsaday. Gaarigii ay magaalada oran jireen waxbaanu ku rondaynaynaa waa laga qabsaday, saldhiggii waa lagala wareegay. Waxaan ku yidhi afka ciidda loo daray, afka ciidda loo daray, waana intii aan rabnay. Guul iyo gobonimo meel walba reer Maakhir joogo inay farxaan.
Bilay, wallahi aniga waa iga warrama. Wuxuu yidhi yani say u dagaalamayeen, yani magaalada maca dad ba ku nool macalama moodeen intubi dariista soo galeen. Waxaa la yidhi sugde Dariista inta soo galeen baa layidhi hubkii magaalada lagu jeediyey diniminta baa la yidhi magaalada dab bay saareen baa ka sheekeen.
Magaalada u jeediyeen xataa hubka.
Waaye Bari Bilaay, aad baad umahadsan tahay. Bari Bilaay, su-aasha ugu dambaysa ku weydiinayo, shacabka reer Puntland ee aad dariska tihiin, ee aad walaalaha tihiin, ee gacan ku dhiigle Siciid Cabdullaahi Deni uu rabo inuu colaadda idin dhex dhigo, maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa shacabkaas, waxaynu nahay daris, awalna waynu istiri jirnay. Niman yahow Cismaan Maxamuud, annagu hadalka waa caddaysanaynaa. Cismaan Maxamuud awalna waynu istiri jirnay, maantana godob baa laynoo bilaabay. Annagu godobtayda kama harayno. Intii halkaa wiil, intii wiila nagaga dhimatay halkaa oo Dubays ahaa, baha Dhulbahantaa laga goynayaa. Haa, luuq iyo sarbi baa laysu gelayaa. Haddaa mar dambe isku day ku bilowdaana dagaalku ballaadhanayaa. Ciidamada Maakhirna way guulaysteen. Colaadda maanta uu Dani Dibirweyne na dhex dhigana waa mid aan dhammaanin fiima abadan. Anaa idin iri maanta gawrac baa ka dhacay haddaa mar dambe isku daydaan.
Waayahay inaad aad baad umahadsan tahay. Asxaabay, soo dhawaada saaxiibayaal, dhammaantiin buu idin soo dhaweynaya. Shaashadan ay garaaca.